Kulanti wanaagsan mar kale, akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada tabin kale oo ka mid a barnaamijka Caawa iyo Lafagurka wararka caalamka iyo diblomaasiyadda. Qodobadaan idin hayana waxaa ka mid ah kulankii sida gaarkaa loo sugaya ee Trump ee ka soconaya Aqalka Cad, gaar ahaan qolka loo yaqaana Situation Roomka, ayaa goor dhoweyd soo gabagaboobay. Arrintaas oo si aada looga hadlayay arrimaha la xiriira wadanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, gaar ahaan barnaamijka nuclearka. 2 saacadood oo xiriir ah waxaa ka soo baxay qodobo door ah. Hase haatee, ilaa iyo hadda maxay ka ogaatay warbaahinta? Muxuuse Trump miiska wadaxaajoodka soo dhigay? War baan arrintaasi idinka siinayaa intaan barnaamijkan si gaara u lafagurayo. Ciidamada difaaca cirka ee wadanka Iiraan ayaa goor dhow jasiiradda Qasham kusoo riday dhowr diyaaradood oo ah kuwa iswada oo lagu tilmaamay in lagu soo weeraray wadankaasi, xilli Trump uu wadaxaajood ka shaqaynayo, islamarkaana heshiisa la doonaya nuxurkiisa lasoo bandhigay maanta oo Jimco ahayd, ayaa haddana Iiraan waxay la kulmaysaa weerar. Yaa ka dambeeya weerarkan? Maxayse tabinayaan warbaahinta jamhuuriyaddaasi? Si gaar ayaan u falanqeynayaa qodobkaasina. Waxaan eegi doonaa warbaahinta Faransiiska oo markii ugu horeysay daboolka ka qaaday qodaxda ku taagan Donald Trump uu go-aan rasmi ah uga gaari layahay arrinta Iiraan, islamarkaana ugu dhiiran layahay in heshiis deg dega uu qaato. Muxuu ka shaqaynayaa wiilka Trump uu sodoga u yahay ee Jared Kushner? Muxuuse yahay sababaha ka dambeeya in ilaa iyo hadda Trump uu ku dhiira waayay heshiiska? Warbaahinta Faransiiska oo ay ka mid tahay AFP ayaa soo bandhigtay xog inta badan ka qarsoonayd warbaahinta gobolka. Wasiirka hore ee waraabka wadanka Masarna waxa uu tilmaamay in laga shaqaynayo qorshe lagu duminayo dalka Masar, wadanka Sacuudiga iyo sidoo kale wadanka Turkiga oo iminka ka mid a dowladaha quwadda leh ee dunida Islaamka. Waxa uu tilmaamay dhagartaasi inay maleegayaan Israa'il iyo dhinacyo kale oo kaabaya, haddii aanay ka feejignaanna maanta maalin aan ahayn dunida Islaamka ee waxyaabo badan martigeli doonto. Waxa uu leeyahay ilaa iyo safka dambe ayaa la is haystaa, keliya sheekada kuma koobnaan doonto wadanka Iiraan. Qodobadaas ayaan si gaara u faaqidayaa khiyaarta ay nala socotaa iyo warar kale oo xasaasi ah. Barnaamijka faaqidaada caalamka iyo lafagurka diblomaasiyaddana waa daawanaysaan. Kusoo dhawaada YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantihiin. Ku dhawaad 2 saacadood waxaa soconayay kulankii Donald Trump uu ku qabtay qolka loo yaqaano Situation Roomka ee Aqalka Cad ka tirsan, kaasoo ay ka qayb galeen khubarada ammaanka, siyaasiyiin iyo weliba si dad si gaara u lafagura arrimaha istaraatiijiyadda ee si gaara xiriirka ula leh ee arrimaha diblomaasiyadda iyo weliba amniga. Kulankan waxaa indhaha ku haya warbaahinta caalamka, wadamada dunida iyo weliba diblomaasiyiinta waaweyn. Ujeedadana waxay ahayd in go-aan kama dambaysa looga gaaro xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Inkastoo aan si rasmiya loo sheegin in wax natiijo ah oo la taaban karo ay ka soo baxeen kulankaasi, haddana Trump waxay u muuqataa weli inaanu wax go-aana qaadan marka la fiiriyo kulankaasi iyo weliba sida uu ahaa mid xasaasi ah. 2 saacadood oo la ishor fadhiyey, ama si kale u dhig 120 daqiiqo, wadaxaajoodka waxa uu kusoo dhammaaday farataagtaag iyo dhinacyadii Trump la talinayay oo go-aan dhammaystiran meesha la imaan waayay, iyo Trump uu ka baqay haddii dagaal lagu jiido in gobolka Bariga Dhexe uu dhiigbax adag ku samayn doono wadankaasi Maraykanka. Trump hadda waxa uu ku jiraa labaclabac iyo inuu weli qaadan layahay go-aan kama dambaysa. Warar kale ayaa ku jira meesha oo u baahan in si weyn loo arrintaasi loo soo bandhigo. Hase haatee, wararka diblomaasiyadda dib baan ugu laaban doonaa. Aan ku geeyo wadanka Iiraan, gaar ahaan jasiiradda Qasham oo ka mid ah jasiiradaha istaraatiijiga ee ku yaala dowladdaasi. Ciidamada difaaca cirka ayaa lagu soo waramayaa in ay soo rideen laba ka mid a diyaaradaha iswada ee gobolkaasi ama jasiiradaasi soo galay, kuwaasi oo ka mid ahaa raxan diyaarado ah oo kooban oo kasoo xadgudbay gudaha wadanka Iiraan, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee Tasniim ee ku dhow ciidamada. Ciidamada difaaca ayaa gantaalaha u adeegsaday, waa difaaca ee diyaaradahaasi hawada soo galay. Dhammaantoodna waxaa lagu soo waramayaa inay hadda dhulka yaalaan. Dhawaqa qaraxyo xooggan ayaa laga maqlay Qasham.
Oo ku dhow aagga marinka istaraatiijiga ah ee Hormus. Saraakiisha ciidamada weli tafaasiil kama bixin cidda weerarka soo qaaday, diyaaradahan waxay ahaayeen iyo weliba ujeedooyinka ay hawada wadankaasi u soo galeen, laakiin dadka qaar waxay ku tilmaamayaan inay ahaayeen iskuday kale oo dalka Iiraan la doonaya in lagu curyaamiyo nidaamyadiisa difaaca hawada, balse ay ciidamadu si gaara uga hortageen. Wakaaladda wararka ee dalka Iiraan ee iyana lagu magacaabo Almehra ayaa war ay soo saarta waxay ku tilmaameen in ciidamadu ay ka fakarayaan soo saarista war-saxaafadeed cusub oo ku saabsan cidda weerarkaasi soo qaaday, xilli Trump uu ku dhawaaqay in uu qaadi doono xayiraada Marinka Hormuz ee ka dhanka ah dowladda Iiraan, sida ay dooda u dhigeen caawa warbaahinta wadanka Iiraan. Wasiirka amuraha dibadda ee wadanka Iiraan, Dr Cabaas Caraaqji, ayaa isna waxa uu ka jawaabay hadalkii Donald Trump ee ku saabsanaa in dalka Iiraan ay qaateen heshiis dhammaystiran oo muddo 60 maalina wadaxaajoodkiisa uu soconayo in xabad joojin lagu gaaray. Hase haatee war soo baxay waxa ay tilmaamayaa wasiirku sheegay hadallada Trump inaanay u muuqan kuwo xilkasnimo ah, hase ahaatee uu isaga hadlayo inuu afkiisa furan yahay oo keliya. Ilaa iyo hadda ma jirto, buu yidhi, dowladda Iiraan heshiis kama dambaysa oo ay gashay oo ku saabsan gobolka Bariga Dhexe iyo weliba Trump in la isla qaatay qodobo kale oo culus. Halka wararka ka soo baxaya qolka Situation Roomkii caawa ama qolka xaaladda degdega ah ee Trump uu galayna ay tilmaamayaan in waxyaabaha ugu adag ee la isku qabtay ay ka mid tahay fasixitaanka lacagaha badan ee dowladda Iiraan ay samaysay, ay doonaysa baa layidhi Maraykanku inay sameeyaan, ee gaaraya 12-ka bilyan, lacagahaasi oo si tartiib tartiib ah u soconaya haddii Trump uu aqbalo. Hase haatee waxay u muuqataa taasi in ay suuragal noqon weysay, sida khubaradu ay xaqiijiyeenba arrimahaasi aadka ugu dhow. Isla wararka diblomaasiyadda haddii aan ku laabto, wiilka sodoga uu yahay Trump ee u dhaxdo gabadhiisa, Jared Kushner, kana mid ah ergadiisa gobolka Bariga Dhexe ee caawiyaha u ah ninka lagu magacaabo Steve Witkoff ee Trump u ah ergageysa gaarka ee gobolka, waxa uu noqday baa layidhi laf dhuun gashay oo Trump haatan ku taagan, kaas oo ka hor imaaday in uu Trump qaato go-aano ku saabsan heshiiska inuu ku dhaqaaqo gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan wadanka Iiraan lala gelayo. Wiilkan oo asal ahaan kasoo jeeda Israel hase ahaatee Maraykan ah ayaa waxa uu doonayaa in dowladda Iiraan aan si deg dega heshiis loola gelin ilaa dowladaha gobolka laga keeno inay aqbalaan heshiiska loo yaqaano Ibraahimiyada, oo macnaheedu yahay in la caadiyeeyo xiriirka diblomaasiyadda ee lala leeyahay nidaamka Israel, kaas oo lagu qasbayo wadamada dunida Islaamka ee haatan khatarta ka dareemaya dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Ujeedada arrimahan waxa uu Jared Kushner uga gol leeyahay bay wararku tilmaamayaan kuwo la xiriira in dowladda Qatar iyo sidoo kale Boqortooyada Sacuudigu ay aqbalaan tallaabadaasi, islamarkaana Israel ay safaarada ka furtaan, Israa'iilna dhulalkaasi oo ay ka mid tahay dhulka barakaysan ee Sacuudigu ay safaarad ka furtaan, taasoo boqorka ama dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga haddana sida rasmiga u maamulaba wadankaasi, Maxamed bin Salmaan, ay ka daadegi laadahay marka la fiiriyo, maadaama inta badan muslimiinta dunidu ay si weyn wadankaasi indhaha ugu hayaan. Dowlado fara badan oo Carbeed ayaa arrimahan si aada uga ganaasacsan, inkastoo Trump hadda Jared Kushner uu leeyahay ha ku degdegin heshiis lala galo dalka Iiraan ilaa wadamadaasi cadaadiska lagu kordhiyo oo ay aqbalaanba in ay heshiiska Israel ay la galayaan ee caadiyeynta diblomaasiyadda ay aqbalaan. Arrintan markaad eegto waa waxa ay damacsan yihiin Trump iyo wiilka uu sodoga u yahay waa hal barbarkeeda uu qalan yahay oo dhinaceeda kale ay rabaan inay geeda daajiyaan. Carabta waxay hore u tabayeen in 1948-dii dhulka Falastiiniyiinta lagu saday nimankan Israa'iiliyiinta ah oo ay halkaasi ku noqdeen dowlad lagu ammaamuday. Haatanna qaybo ka mid a dhulka koonfurta wadanka Lebnaan ay doonayaan si dhammaystiran ay u qaataan si ay u hirgeliyaan qorshaha Israa'iisha weyn, iyadoo maanta ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku dhawaaqay in ay ka tallaabeen webiga Litani lagu magacaabo ee dalkaasi Lebnaan ka tirsan.
Taasoo u muuqanaysa in 40 kilomitir oo kale oo dheeraad ah oo wadanka Lubnaana Israel ay la wareegi doonto, islamarkaana ay doonaysa inay dib u qaabayso xuduudeeda ay la leedahay wadankaasi Lubnaan. Dowlado fara badan oo Carbeed ayaa haddii ay tani aqbalaan waxay u muuqataa inay tahay mid si weyn u saameyn doonta. Dowladahaasi waxaa ka mid ah Suuriya oo hadda qaybo ka mid a dhulkeedaba lagu jiro, dalka Masar oo loo qoryo tumanayo ama loo biro tumanayo halka loo yaqaano Siinaa, iyo dowlado kale oo ay ka mid tahay Jordan oo la doonayo halka loo yaqaano Macbar Karama in laga gudbo oo dhulkaasi lasoo galo, iyadoo ujeedadu tahay in lasoo gaaro ilaa iyo dhulka Iiraan iyo weliba qaybo ka mid a dhulka Sacuudiga, taasoo ka dhigan in gobolka Bariga Dhexe laga samayn doono dowlad aada u ballaaran oo loo yaqaano Israa'iisha weyn. Haddii qorshahan uu hirgalo, macnaheedu waxay tahay dowlado Carbeed oo hadda jira in guud ahaantiiba la laqi doono, taas oo dowladaha Carbeed haatan ay si weyn indhaha ugu hayaan. Tani waa qorshaha uu damacsan yahay wiilkan Trump uu sodoga u yahay ee Kushner iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ay si wada jir ah uga shaqaynayaan. Qorshahan waxa u muuqdaa inaanu dhaqan geli doonin haddii Carabtu ay si weyn iyo dunida Islaamka ay u feejignaadaan. Waa ka duulista masjidka loo yaqaana Aqsa iyadoo loo socdo masjidka kale ee barakaysan ama labada masjid ee barakaysan dhulka ay ku yaalaan, waa Maka iyo Madiine, sida Israel uu haatan qorshahoodu yahay ama ay doonayaanba inay hirgeliyaan. Isla wararkaasi haddii aan kusii socdo ee gobolka Bariga Dhexe caawa ka imaanaya, aad bay u kulul yihiin runtii. Carabtana waxaad moodaa xilli horeba in ay birta ku tagtay oo hadda ay baraarugayaan. Wasiirkii hore ee waraabka ee nidaamka dalka Masar, ninka la yidhaahdo Maxamed Naasir Calam, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in Maraykanka iyo Israel ay haatan doonayaan inay dhiigbax dagaala ku sameeyaan wadamada Masar, dalka Turkiga iyo weliba sidoo kale Boqortooyada Sacuudiga. Isagoo la hadlaya telefishin gaara ayaa waxauu yidhi dowladaha waxaa loo baahan yahay in ay ka fakeraan dhibaatooyinka kusoo fool leh, islamarkaana ay samaystaan gaashaanbuur military, kana wada shaqeeyaan arrimaha sirdoonka. Haddii kale waxay la kulmi doonaan dhibaatooyin xoog leh oo waxaa Lubnaan ku socda ma noqon doonaan inay istaagaan, oo sidii Falastiin ayay sheekadu noqon doontaa, dibiga caddaa, kii casaa iyo weliba kii madooba, iyadoo Israa'iilna ay maalinba qayb ka mid a dhulalkaasi ay goosan doonto. Doodan hore waxa uu keenay madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo walaacaasi muujinayay, iyadoo dowladaha Carabtu ay isku afgaran waayeen inay samaystaan gaashaanbuur military oo u dhiganta NATO markii la weeraray gudaha wadankaasi Qatar, xilligaasi oo magaalada Dooxa ay ku shirayeen xubno sarsare oo ka mid ah kooxda Xamaas, islamarkaana ay waxyeela ka soo gaartay qaar ka mid ah askarta Masar iyo weliba dad halkaasi ku sugnaa oo diblomaasiyiin ahaa. Hadda sheekadu mar kale ayay karaar qaadatay, laakiin dagaalka Iiraan wax badan ayaa muuqanaya in uu daboolka ka qaaday. Fid wanaagsan akhyaarta nala socota meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada.